Qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Magaalada Gabiiley waa magaalo xilligani dhallinyaradeedu ay sameynayaan hal abuuro ganacsi oo kala duwan oo qaybka horumarka xilligan ay ku tallaabsatay magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka.
Dalku wuxuu sugayaa doorkan waa inaga.
Khaalid Axmed wuxuu ka mid yahay haldoorka dhallinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo xilligani sameeyey curinta hal abuur ganacsi oo isagu leeyahay oo ugu magacdaray Caways Cafeteria Restaurants. Waana meherad ay dhallinyarada iyo bulshada reer Gabiley ay baahi weyn u qabeen. Waa meherad casri ah oo sidoo kale aad wax kaga dalban karto adeega deliveryga oo goob kasta iyo meel kastoo aad joogto lagugu keenayo adeega aad dalbato. Waana dadaalada ay dhallinyaradu ugu jiraan inay noqdaan kuwa qayb ka noqda horumarada kala duwan ee ka socda magaalooyinkooga. Waxaana habeenkii xalay ahaa halkani loo goleeyey daafurka meheradani casriga ah ee Caways Cafeteria Restaurants. Waxaana xadhigga ka jaray meheradani casriga barsaab xogeenka gobolka Cali Case si ugu heliyaan xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale Suldaan Salmaan iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabada daafurka meheradani casriga ah kasoo qayb galay haldoorka dhalinyarada, haweenka magaalada Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Xaaji Muuse Construction Company iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khalid Axmed oo faahfaahiyey ujeedka meheradani.
Dhammaan madaxda kala duwan iyo marti sharafta isugu jirta, dhallinyarada, odayaasha iyo duqeyda magaaladaba, waxaan ku soo dhoweynayaa si sharaf laan u soo dhoweynayaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways waxa weeyaan meherad cusub oo u soo korodhay magaalada. Waxay noqon doontaa meherad u adeegta dhammaan qof weyn iyo qof yar. Waxaanu xoogga saari doonaa inaanu macmiil kasta ku soo dhoweyno raalli ahaanshahiisa iyo isagoo meesha ka raalliya. Caways waxa weeyaan meherad ku cusub, maxaa yeelay, magaalada Gabiley. Waxay qaban doontaa serviceyo aan hore looga arag magaalada Gabiley. Waxay soo kordhin doontaa service delivery oo qof kastaba isagoo xafiiskiisa jooga amba goobta uu ka shaqaynaya jooga loogu geyn doono nusaacaha, sharaab, shaax iyo wax kasta oo uu soo dalbado. Meheradda waxaan u samayn doonaa telefoon kaasoo noqon doona ka maaragtay macaamiishu kasoo dalban doonto insha Allah adeegyada loo baahan yahay. Caways waxa weeye meherad aan usoo kordhinuun Khaalid Axmed oo keliyata. Waxay noqon doontaa mid usoo korodha magaalada Gabiley. Waxay noqon doontaa mid adeegyo fara badan oo dadku tabayeen dabooli doonta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay iyo inta naga maqanba inay Caways si fiican adeegyada uga baahan yihiin uga heli doonaan insha Allah. Marka labaad waxaan aad idinku soo dhaweynaya Caways. Aad baad u mahadsantihin.
Sidoo waxaa halkaasi ka hadlay Barkhad Cabdi Boqor ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyo sidoo kale Kayse Daahir oo ah qurba joogta kasoo jeeda gobolka Gabiley.
Oonu ka soo qayb galnay meheradda qiimaha badan leh ee wiilkaa dhallinyaradii fikirkiisa uu ka keenay inuu magaalada kusoo kordhiyo, oo waxaa loogu farxo dhallinyaradii gobolka oo xagga ganacsiga ku hiiranaysa. Markay bulsha horumarayso waxaa la eegaa dhinaca dhallinyaradu halkay u socoto. Mar haddii dhallinyaradeenni ganacsi ku socoto, horumarkeennu aad buu isku bedelay, maasha Allah. Annagu had iyo jeer waxaanu nahay dhallinyarada habeenkii magaalada ku caweysa. Kolley ama dhinac Booqan uga baxno ama Golole aanu tagno, masaafad bay ahayd, laakiin meherad centerka magaalada ku taala waa tii u horreysay ee laga furaa Caways. Aad baanu u soo dhaweynaynaa ka dhalinyar ahaan. Annaga dee qayb weyn bay naga too dadka meheradaha camiraa waa annaga inta u badan. Yaa sidaa adimka noogala soo qayb gasheen caawa, habeen walba nooga imaada.
Waxaan soo dhoweynayaa ganacsigan cusub ee uu soo kordhiyey Khaalid, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo. Had iyo jeer marka la furo ganacsi, dhalinyartaa laga soo bilaabaa ganacsiga si ay u helaan motivation ay hore uga sii socdaan. Qolooyinka waaweyn ee furanaya ganacsiyada inta badan waxaa ka jaanis fiican dhalinyarta oo keenaysa casrigii ugu dambeeyey. Waxaan maamulka ka codsanayaa inay contribute gareeyaan oy garab istaagaan oy ka mid noqdaan oo caawa ugu dambeynay habeen kasta ka soo xaadiraan, si aynu u dhiirigelinno hore ugu socdo ganacsigu oo isaga laftarkiisu uu u keeno qaab cusub, horena uga sii socdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana ballan qaadayaa muddada aan joogay inaan anigu suuqaygu halka noqonayo, ciddii baa hataan halkan igu soo hagaagayso.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha Xaaji Muuse Construction Company, Kayse iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Gabiley.
Waa madal curiyey wiil yaroo dhalinyaro oo da'yara, sidaa uu suldaanku sheegayna dalkiisa aaminay, fikir cusubna keenay. Waxayna ka turjumaysaa madashani horumarka iyo isbeddelka quruxda badan lee noloshu ay ku socoto. Farxad weyn iyo qiimo weyn ay noo tahay. Oon halkan fariin uga dirayaa dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley: uma baahna meheraddu in lagu daydo tan oo kale la keeno, laakiin waxaa loo baahan yahay meheraddan in laga shaqaysiiyo oy horumar gaadho. Waxaan xasuustaa beri dhaweytoole waxaa la furay meherad yar oo samaysa baradhada. Markiiba waxaa la sameeyey 100 meheradood oo baradhada sameeya, way isla fadhiisteen. Waxaa loo baahan yahay in meheradda marka la fikir cusub la keeno in la dhiirigeliyo, la garab galo, oo meheraddaa meherad lamida aan la samayne wax kaloo ka duwan la keeno.
Waxa weeye horta inankan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dhallinyarada ee abuuray businesska ay u baahnayd magaalada Gabiley. Marka anugu waxaan kala hadli lahaa inankaa dhalinyartii ha waxaan ka ballan qaaday inuu yidhi ka 5,000 iyo ka $20 iyo wixii ka badanba halkan uu keenaya. Haddaba standardkaa aad wax ku samaysay yuu hoosna uga dhicin, korna uga kicine, standardka aad ku haysay ku dhar. Dadkana waxaan ku leeyahay soo dhaweeyo, dee dad xanuunalaa jireen, kii macaanka lahaa ha odhan macaan maan samayn, kii dhiikarka lahaa, ku kastaba la socon dadka meesha kuu soo galaya dib kaaga noqone. Dhalinyar ahaana inaynu dhiirigelino oo innaga lafteenu xafladaha iyo dee inaan tahriibkii kaga maarmay inaynu dhiirigelina, innagana xil weyn bay naga saarantahay. Kolley annaguna jaar baanu kula lehe, gacan weyn baad naga heli doontaa haddii Ilaahna insha Allah, tu gaara iyo tu guudba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Salmaan iyo sidoo mas-uul ka socday wasaaradda ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale.
Dhalinteennii ama shabaabkeennii oo maanta ka qayb qaadanaya maalgelinta iyo ka qaybgalka caasimadda Gabiley, oo aynu leenahay wax wanaagsan baad qabateen. Waxaynu ognahay, aynu xogogaal u nahay da' badan oo da'da maanta Khaalid Axmed Saleebaan iyo inamo badan oo halkan ka hadlayay ah in ay ku qaldameen ama ay fahmi waayeen nolosha, dabeetana ay badaha ku daateen iyagoo dhulkoodii aanu ku filnaan waayin. Waxaan anigu leeyahay, anigoo ku hadlaya madaxa magaca dhaqanka, waxaan leeyahay soo weynaada, annaguna waanu idinkala soo qayb galaynaa insha Allahu tacaala. Waalidkiin iyo dhinacyada idin hayaan noqon doonaa, annagana qalbiga iyagii baad nooleyseen, Allah idin nooleeyo.
Khaalid Axmed Saleebaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hal abuurka uu soo kordhiyey oo ardayda jaamacadaha ka baxda had iyo jeer waxaanu ku waaninaa: war inaad xafiis fadhiisatood boorso qaadatuna sugine, hal abuur la kaalayo, shaqo samayso. Waddankeenna shaqo way buuxdaa, laakiin sidii loo samayn lahaa ayuunbaa inaga maqan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Khaalidna, dhallinyarada kalena waxaan aad u rajaynayaa inay ku daydaan.
Ina ka soo qayb galo xaflad aad u qiimo badan oo gobolka lagu soo kordhiyey hodheel aad u wanaagsan oo magaciisu Caweys yahay. Mulkiilaha Master Khaalid kole waa nin dhallinyara oo runtii aada u firfircoon, sidoo kale mufakira. Mar hore ayaa jirtay oo uu qorshe kale aniga ay tusuu yidhi, niyow qorshahaasi muu ka shaqaynaya magaalada? Dee tii annagoo ku maqan waa kan runtii haddana halkan ka hirgeliyey hodheelka. Dee kolle gobolku wuu ballaadhanaya dhisme ahaan iyo dad ahaanba. Golihii deegaanka gobolka si fiican buu uga shaqeeyey, sow run maaha? Laakiin ganacsatadii buu ka gaabinayaa, iyaguna ha dadaalaanoo dee ilaa hay-adaha iyo dhinac waliba ha inagu aaminaanoo waxa weeye hala soo dego.
Inaan nigala soo qayb galo Caweys Cafeteria Restaurant, aniga oo ku hadlaya magaca xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo maalgashiga maamulka magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii ganacsiguna oo waxyaalaha laba deegaan ahaan inaga dhexeeya. Runtii Khaalid Yare waa dhallinyar mufikir ah oo keenay ganacsi. Run ahaantii waxaan odhan lahaa maamul iyo bulsho ahaanba inaad kala qayb qaadataan dhanka horumarka au sameeyey Khaalid Yare. Runtii maamulkuna inay dhiirigeliyaan waa waajib saaran.
Walaalkey waxa uu inagu soo casumay waa business creativity. Waxaa la idhahdaa waxa ugu habboon ee adduunka horumar ka sameeya waa maamul suuban oo iskaashada iyo business creativity fiican oo lagu hamiyo oo hamigaasina laga midho dhaliyo. Aad baan uga hambalyaynaynaa.
Line cusub oo u jeexay baan leeyahay dhalinyarada reer Gabiley.
Gabagabina halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsi iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, waxaana ay yidhaahdeen:
Kolley madashan aynu iskugu nimidnay waa madal kolley inagu cusubo, inanka dhalinyarta ee maanta magaaladiisii ku dhashay, wax ku bartay, ku dhalay, ee haddana muhindiskaa keenay inaynu dhiiri gelinno un baynu kolley iskugu nimidnay. Waa waxay ganacsatadeenii waaweyneed garan weydo. Reer Gabiley haddaynu nahay, ninka yare ladnaystaaba Hargeysa u guura. War Hargeysa wadmaysa, magaaladii wax weeyaan fikir badan bay u baahan tahay, dhalinyartiina cusubna way u baahan tahay. Khaalid waxaan leeyahay, kolley meherad baad furtay, waa meherad cusub. Iminka kolley sacabkaa lagu yar wada tumaya oo reer Gabiley waa lagu soo wada dhaweynayaa. Inaad noqotaan doonayaa in aad u samirto oo meherad markaad ganacsi soo gelayso sabir bay u baahan tahay. Markaa Khaalid waxaan leeyahay u samir, kolley meherad baad furtay oo ganacsadaad noqotay, wax kasta way kugu iman karaan, maalin waad faa'idi kartaa, maalin waxba laga iibsan maayo. Markaa waxa weeye ha niyad jabin, hankaaga iyo hamigaagu ha fogaado. Waxaan leeyahay annagu ka dowlad hoose ahaana macaamiishaada rasmiga ayaan noqonaynaa. Mar haddaad delivery keentay oo halkaygaad noogu keenayso, insha Allah nusaaco shaqaalaha o dhan waad noo keeni doontaa.
Horta waan u ducaynaynaa meheradda aynu caawa furay, Khaalidna waan u baarigaynaa. Kolley waxaan kula dardaarmaynaa, Khaalid fikir fiican buu soo kordhiyey. Markay ugu yar tahay ugu yaraan 10 qof baa dee shaqo ka heli doona, haddaan yareeyaba. Shaqo abuur buu sameeyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa inuu shaqo abuur soo kordhiyey. Serviceka ay ku bilowdo inaanay dabcinin oo servicekeedu wanaagsanaato, cuntadeedu wanaagsanaato, waa lagu khasbanaanayaa markaa in la yimaado. Haddii serviceka la joogteeyo oo sida aynu caawa ku aragna ay ku socoto ama laga sii wanaajiyo, inay cidii kaalaya tidhaahdo, waxaa dadku uu ku khasbanaanayaa qofku macmiilku inuu u yimaado. Markaa Khaalid waxaan kula dardaarmayaa marka koowaad inuu horta serviceka wanaajiyo. Dee waa idinka yidhi xafiisyadan iyo deliveryga waan keenaynaaye, waa taasina iyana waa hab cusuboo loo baahan yahay. Waxaan xasuustaa hudheelka la ydhaha Summer Time ee Hargeysa ku yaalla, wuxuu ka bilaabay inuu nuso saacaha u geeyo hay-adaha iyo xafiisyada. Maantana dee waynu ognahay Summer Time iyo meeqaamkiisa. Rag badani waa joogaan, hadday shirkadihii tahay, hadday maamuladii tahay, hadday xildhibaanadii tahay. Bal waxaanu eegi doonaa qolada dhallinyartee caweynaysa iyo qolada anigu aan ka mid ahay ee maalintii imanaysaba. Bal sidaad noo raalli gelisanna waanu eegi doonaa insha Allah.
Waayaala Xaaji.